Miisaankaygii waa 73. Qofkii raba inuu iscaateeyo wuu igu soo biiri karaa. Sababta miisaanka u kordhiyana waa idiin soo sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Manees Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channel, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogi jirtana, muuqaalka like saar, videogana asxaabtaada noogu share garay, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa fursad qaaliya oo dahabi ah, aana rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiina. Hooyooyinka guryaha joogo ee miisaanka ku dhiban in maanta ay fursadooda ka faa'iidaysan doonaan. Fursaddaa idin wado wax kale ma ahan, asxaabi. Aniga waxaa ah qof hooyo ee sidoo kalena wax baranayso, waqtigeygana wuu yaryahay. Dad fara badanna mar walba waxay soo weydiiyaan miisaan dhimis. Marka saas daraaddeed waxaa sameynayaa group 2 bilood. Groupkiiba waa 2 bilood. Challenge-ga dadka aan qaadanayo iyo groupka inta aan qaadanayo, intaasoo dhan muuqaalka ku daawanaysiin. Marka groupkaan qaadanayo ilaa iyo marka ugu horeysa 20 qof oo isku xiran waaye. Waxaa laga rabaa inay sharuudaha markaas groupka u yaala ay buuxiyaan, maxaa yeele cuntooyinkooda waa la jeekimaa, jimicsiyaa loo qoraa, xaaladahooda waa lala soconaa. Groupkaas shuruudihiisana wax kaleenta ma aha. Qof walba oo raba groupka inuu ka mid noqdo, inuu lacag baxsanaayo. Haddii markaas adiga aad qarash haystid oo aad baxsan kartid, waa kusoo biiri kartaa. Magacaaga waa la qoraa, telefoonkaaga waa la qoraa, groupkana waa lagugu daraa. 20 qof ka badanna ma qabanayo bishiiba. Waxaan labadii bilba waxaa qaban doonaa 20 qof. Resultigana xilliga ugu yar ah result ku helaysid waa 2 bilood. Muddadaas 60-ka cisho ah miisaan intaa adiga markaas jeceshahay aa iska ridi kartaa, waana lagaa caawinayaa. Qado, quraac, casho, jimicsi, intaasoo dhan waa lagaa caawinayaa. Gacmo furna kusoo dhawaanaysiin iyo shaqo hufan. Maadaama aniga qof hooyo aan ahay, caruur haysato, wax barato, yacni ma isku keeni kara waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa haddii aad danaynaysid koorsada, isqorista way socotaa, waa 20 qof waaye. Haddii aad u baahan tahay, nambarka markaas aa nagala soo xiriiraysid insha Allah kuusoo qoraynaa. Marka hore aan arka ra'yadiina iyo waxa aad ka qabtaan. Lacagteedana ma badno, wax saas u badan maaha. Lacagta waa $100 waaye. Haddii ay diyaarkaa tahay, oo kusoo dhaweynaa. Magacaaga qora, groupka waan kugu daraa. 2 bilood kadibna adiga oo wixii aad rabtay gaartay ama natiijadaadii gaartay ayaa groupka ka baxaysaa. Waxaan rajeynaa warkaas inuu cad yahay oo aad fahmaysaan dhammaantiinaba. Marka haddii aadan rabin oo diyaar aadan u ahayn, please adigana ha isu soo dhibin, ama waqti ha iga qaadin. Inta kaleenta yani wixii muuqaal aa soo geliyo waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiinse waqti dheeraad ah makuu heli karo qofka markaa waqti gelinayo. Maadaama aan waqtigeyga iyo shaqadeyda iyo gurigeyga ah qofka aan siinayo waqti ka mid ah howl ku qabsan lahaa. Marka waxaan rajeynaa in markaas anigana shaqadeydii ay noqoto shaqo markaas wixii aan sameeyey wax aan ku kasbanayo. Marka insha Allah waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Isqoristana way socotaa, waana kasoo qaybgeli kartiin dhammaantiin. Wixii faahfaahinna waxaa igala xiriiraysiin ama iga ogaaneysaan markaas si toos ah ay la soo xiriirtaan. Marka muuqaalkeena intaas ayuu quseeyey. Sidoo kaleentana laba quraac ama casho iyo quraac waxay tahay, insha Allah muuqaalku ay kugu soo diraa, ka faa'iidaystaa idin leeyahay.
Qaybta xigta muuqaalka waxaa ku fiirsanaysaan xoogaa yar oo jimicsi ah idin tusaaya, qalabka u baahan tihid markii aad sameynaysid jimicsi adoo guriga joogo. Haddii aad rabtid waayo aadan heleynin inaad gym aado ama waqti aa u weyso aad gym ku aado, waxaa soo qaadanaysaa labadan bir. Labadan birood aad iyo aad ay u fiican yihiin, haddii kuwa weyn aa helaysid, haddii kuwa yaryar aa helaysidba, aad iyo aad ay kuu caawinayaan. Casharada jimicsiga qofkii rabaa asagana wuu ila soo xiriiri karaa. Ayagana maxay too qeyb gooni waaye oo aan ka tirsaneyn. Kan sidoo kaleenta wuxuu u fiican yahay qeybta hoosaa lagu adkeeya, badanaa loo isticmaalaa haddii markaas ay bowdooyinka ku jilcan yihiin iyo cajarada iyo meelahaas aa rabtid inaad adkeysid aa u isticmaaleysaa. Kana sidoo kaleento aad iyo aad u fiican yahay, push up aa ku sameyn kartaa. Haddaa rabtid inaad back dhisatid oo kaleento, wuu ku anfacayaa asagana. Marka waxyaabo iska raqiis ah waaye. Hadda videoga codaa soo saara, ma fahanteen videoga, ma isku tootoosno. Haddii aad rabtiin laakiinse qaybta commentiga ah iigu soo qor ra'yigiina, mar walba waa ii muhiim. Haddana waxaa gudagelaynaa Meeshaan saa ujeediin waxaan ku sameysanaa qado, quraac aan dhehe mise casho, midkaa rabtid aad ku sameyso. Kan aa hadda arkaysaan wuxuu ka kooban yahay boorash iyo chia seed iyo timir waaye. Ana waxaa kasoo gaday ahayd Kauflandka kasoo gaday. Videoga mar horaa duubay, date-ka ujeedin wuuba dhacay maho, mar horaa duubay. Marka telefoonkeyga uu isaga jiray, waqti iyo chance aa u waayey aa kusoo habeeyo videogii aa kusoo diro. Videoga idinku waa iska fiirsataan, laakiinse wallah waqti u baahan yahay, ma fahanteen? Mar haddaa hooyo tahay oo ilmo maxay ta aa haysatid, jaaniskaaga aad iyo aad u yaryahay. Videoyada qofka soo gelinaa arkeysiin waqti badan uu soo geliyaa. Marka inta saa ujeedaan buskudkaas ee qalalan, haddii calool istaag aa leedahay, maasha Allah, aad iyo aad uu ku anfacaa, fiber badanaa ka buuxo. Fruutadana ujeedin waa jab yar oo moos ah iyo farowlo oo firinjeerka ku jiray aa kasoo baxsaday waaye. Marka firinjeerka meesha freezerka uu ku jiray waa soo bixiyey. Kadib hadda caanaa ku darsaday. Adi waxaa rabtaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid caanaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid yogurt ku cuni kartaa. Mar walba juuska waa dhinacaaga, saa jeceshaa u samaysana. Intana wax yar oo peanut butter waaye ama looska shiidan. Marka quraacdeenii ama cashadeenii intaas ayay ka kooban tahay. Haddana waxaa u gudagalaa qayb kaleento. Kan haddii aad rabtid waa isticmaali kartaa, haddaa rabtidna intaasaa cuni kartaa. Qaybta kale aa ujeedaan asxaabey waa kanaa. Meeshaan waxaa ii yaala biyo, waxaa kusoo ritay huruudaas iyo qorfe isku jiro waaye. Biyo kululaa kusoo darsay, bakeerigaa ku shubtay. Midda kaleento tan hadda casho waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna quraac waa ka dhigan kartaa. Yogurt ahaana wuu usoo dhadhamaa, yogurt ku jiro, wuuna qalajisan yahay. Granola miya ma aqaano, umaleynaa adiga boorash la qalajiyey iyo waxyaabahaasa ku jiro iyo fruutadaas meesha ku sawiran oo qalajisan waaye. Marka aad iyo aad horta kan u macaan badan yahay. Waxaa idin dhihi lahaa haddii aad ka heshaan oo cuni kartaan oo macaanka aad jeceshahay. Haddii kale oo macaanka aad ka fogaanaysid, maxaa kule iska dhaaf, laakiinse maasha Allah aad iyo aad u macaan badan yahay. Caana haddana 1.5 aa ku shubtay, caano kale iima oolin guriga. Marka waa kaasa sidii cornflakeskii oo kale waaye. Saasaa ku cunaysaa, ma fahanteen? Aad iyo aad u macaan badan yahay. Maasha Allah, ani waa ka helay, idinkana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Xaggaasna waxaa ii yaalaa sporti markaa sameynaysa geedaas cabaysaa, wax calories ma laho, saa arkaysiin baasha sports ku qoran tahay. Waa kaasaa, wax calories dhan ma laho, uuna calories korkaas ku qoran. Markii aad banaankiina aadid ama orod ama jimicsi guriga ah waa cabi kartaa. Marka muuqaalkeeni meeshaas ayuu ku eg yahay. Wixii markaas aad rabtiin inaa idin sheegan oo ay soo gudbinaysaan.